Qabteen baa waxaa nal ku dhahaa Malyuuney, Ilaahay camarkii wiil Dhulbahanta oo Salmaan la dhaho. I hope you know waxaan ku wiilkaas dib dambe u arki doono. Qof soo ma jiro noloshaada aa hilmaamin?
Haa.
Soo ma jiro intuu wax wanaagsan kuu qabto aadan noloshaada forever aysan qalbigaaga ka bixin?
Qofka adagoo dhan
Haa.
Soo ma jiro wiil Dhulbahanta oo Salmaan la dhaho oo magaaladaa degan oo baanhoofka taagan baa wuxuu dhahay, "Abaayo, yaa tihiin?" Saa waxaan ku dhaha, "Booree Puntland baa ahaa." Markaasuu yiri, "Gebigiinaba sa ana wiilku u xanuunsanaa, ma ogtahay?" Saa ku dhaha, "Gebigeennaba waa naha." Wuxuu yiri, "Sister, wiilkan haddaa isla socotaan, wiilkan askartaan baa kaxaysta." Marka wiilki markuu dhacay, wiilka annagaa mideeda kale wuu xanuunsanaa, wuu isxajinaya, noolo ka ad adag intaa bilaadan arkayay ma arkin. Ka waran qof xanuunkiisa jismigiisa ka qarinaya laakiin gudihii ku jiro? Annaga waxaa ku dhinaa last minute-ka, ama dhimo ama noolow, waa ina istuurtid.
Haye.
Ma fahantaa?
Waan ka xumaada wallaahi. Haye.
Waa ina istuurtid baan idhahnaa, ama dhimo ama noolow. Haye, mar alla marka tareenka uu saas aa usoo istaagay, hadda Ilaaha ku dhaartay dadkii ma wada dhammaystirmin, buu banaanka saa isu baxay. Markaasuu dee wuxuu qarinayay calo dhiig busa muuqaaca. Askar baa intay noo timaaday, marka askar dhaadheer ka batay, waa xasuustaa, oo dheerarkii ka batay, aa malakamood u malaynaysa inuu ku agtaagay. Walaa waa xasuustaa, wax ma jiro aada xasuusahaaga hilmaamin. Waa xasuustaa oo xagga iyo xagga waxa ka qabash qabashla waa yaabasaa, guf guf, dheerarkay ka bateen. Aa noo yimaaday, markaas igu dhaheen, markaas Salmaan wiilka intuu yimi wuxuu igu yidhi, "May maqlaysa abaay? Haa, xaggaa istaag, ha iska dhigin qaxooti iyo waxaas. Haddii ay ku arkaan oo ay wiilkan kugu arkaan inaa la socotay oo ay isku kiin arkaan, adigana way ku qabanayaan, farayna kaa dhiganayaan. Carar," buu igu dhahaa. Wiilka ha i kaxeeyo, dukaan ha i geliyo.
Haye.
Ka sheekee haddii uusan wiilkaas Ilaahay igu bixiyeen, faraha waa layga qaadi lahaa, maanta reer Jarmal ba ahaan lahaa.
Haa, wiilkii xanuunsanayna ka waraba.
Wiilka xanuunsanaad askartii baa kusoo shamuumtay.
Haye, way qaadeen talo.
Way qaadeen, isbitaal baa la geeya. Mar alaan marka isbitaalkiisaa loo geeya, dee isbitaalka dhexdiisa farihii kaga qaateen, inta daaweeyeen oo waxbaa ku jiray wixii kasoo saareen. Anigii marka wiilka meelaa ka waca ma leh, ma dhintay? Ambalaas bay ugu waceen, qaate, ma dhinta, ma nool yaha? Qof kula socday intaa isla soo cayshiseen, lug ilaa xagga iyo xagga aad kala soo baxdeen oo xagga aad ku timaadeen. Allah, inaa lilah wa inaa ilaihi, walwal walbahaar. Marka magaalo la dhaho waa la dhahaa, waxaa la dhahaa Kassel. Kassel kanaa yaqaanee reer Jarmal ahe, Kassel. Kassel baa waxaa degan wiil aan kaasanahay, waan wada xiriireynay.
Hal qof baa
Calaa wax walba ila dhisayay iyo qaabka meesha isga dhiibayo.
Haye.
Lacalaya inaan lay qaban. Wiilkii baa wuxuu igu dhahay, "Naa soo bax, wiilka waa isheli doontaane." May baa ku idhi, ina ogaada inuu dhintay inuu nool yahay ma ahan meeshaan. Nahoy, naftaada ma u naxadid? Waxaa ku dhaanbo meelaha isla soo marnay iyo wadamo isla soo marnay iyo waxa isla soo marnay iyo baadan ogeyn baa ku yidhaa. Meelaha qofka dee xagee u doonaa? Taleefonaa ka waca ma leh, meelaa u raasha ma leh. Aniga walwalku wuxuu igu hayaa, ma dhintay, ma nool yahay? Qof dhiig hortaada ku hunqaacay, ma dhinta, ma beerkiisi baa googo'ay, ma keliyihiisi baa googo'ay, maxaa googo'ay? Al xanuun wallahi. Marka maliyo soo xasuusto, markaa soo xasuusto, wallahi bilaa talaahi naftaydaa run u sheegaa. Waxaa ku dhahaa, "Be down, down, sideed saaxiib."
Abbaa wuu dhintaa umaleynaa Salmo.
No, soo dhinta? Naa wuu nool yahaa, wuuna kaa caafimaad badan yahay.
Mis Maqasheen?
Naa wuu nool yahay, bismillaah, Luqmaan baa dhahaa, bismillahi raxmaan raxiim, wuu nool yahaa.
Waa ishisheen miya markii dambe?
Faransiiska haddeer ugu tegay, ayaan dhexaasaa tegay ku arkay.
Saas maanta dhan waa ka walwalsanaya.
No, maaha markaas dee xaaladda uu ku sugnaaba xaalad xun ahayd.
Haa.
Markaas waa xaalad seriously buu ku sugnaa.
Laakiin wuu fiicnaada maha, waa la daaweeyey.
Ah, bisinka ani Kassel baa tegey, Kassel baa baroosinka dhigtay. Kadib buu waxaan ku yiri teleefonkaygii wuu soo wacay, teleefonka wiilka ah.
Adiga waxaa ku adkaysatay inaadan wadanka dhaqsi ka bixin ilaa cunug war ka hesho.
Haa, de wiilka ma dhinta, ma nool yahaa?
Oh my God, saxa.
Wiilka ma dhinta, ma nool yaha? Maba ka warqabebe.
Waa sax, marka meel markaa ku hubsato wax maqashidaad bixi rabtaa. Nasab walaa.
Mideeda kale intee isla soo jiirnay, inteeba waxaan ku dhahay isna caawinaya, ana caawinaya. Keligeen magaalooyin baa keligeen oo caddaan ah oo Talyaaniga ah, eeyaal baa nal ku dira, eeyaal waa ka cararnaa.
Wallahi waa soo jabteen Salma, dheedheer ku fiibaar meeshaan yaa.
Acuudu billaahi min shaytaani naa samar samar, xili samar bay ahayd. Cabdiraxmaan xasuus buu galay, Cabdiraxmaan waa awsta.
Cabdiraxmaan.
Jarmalku in adeer, Jarmalkaan kuu sheegayaa. Jarmalku waa waddan aad
Wiilkii way sanciyeen, farii negative bay siiyeen.
Wallaahi de.
Walaahi bilaahi talaaha.
Jarmalka saaxib waxay ku dhacday, nin baan israacnay, ma ogta?
Negative bay siiyeen. Markaasuu ku dhex rafaaday, markaasuu ku dhex silcay, markaasuu jihooyinka isaga wareereen, markaasuu wuxuu sii aaday, maxaa la dhahaa, Faransiiska. Hadda Faransiiskaa sharci siiyey laandheeranimo.
Maasha Allah.
Haa, Faransiiska qofka isugu joogo sharbaadadiisa urayra, Faransiiska waa ka dhacaa.
Taas bisul ku xun yahay farashada dadka jooga noloshay ka dhacaan inta badan sharci way helayaan.
No, Jarmalkaa nolosha ka riday cunuga, cunug wadaad ah.
Qof baad arkaysaa waddada lugeynaya, caday la soo baxaya, Faransiiska waddada ku cadaynaya.
Yah.
Faransiiska waxaad arkaysaa qof waddada ku cadaynayabe. Waa meeshii koowaad ee noloshaydan arkay qof bilaadan waddada ku cadaynaya, saaxib, laamigana seexda.
Weliga Sweden kuma arkeen, acuudu.
Wallaahi bilaahi, islaam baa igu tiri inankeeda ii soo bar Faransiiska oo ay weydey. Waxaan tegey meel Laashabeel la yidhaah, webi biyo yar baa saa u maraa. Waxaan ugu tegey saaxiib, ilaa saaxiib 15 wiilaan garanaya niyo oo caadiyo sidaa sida xuurta noqday, sida filmaanta qaaqaa kale maarag ayay noqdaa, biyaha isaa weegayaan qofku.
Weliba wiilka wiil wuxuu ahaa edeb leh oo akhlaaq leh oo wadaadada Xerta maaragtay, wadaadada xerta.
Weligay meesha meel ka adag maarag.
Haa, oo ahaa.
Oo ahlu kitaab ah buu ahaa.
Haa, miskiin.
Wallaahi waxyaabaha qaarkood cunugaas qur-aanku noo akhrin jiray. Haddana waarid waxaa dhalay oo maasha Allah oo aad ka yaabaysid, maasha Allahu kaana maxay ku dhihi jireen, eedo gabadha, hooyo gabadha ha ka tegin, meel cidlaa ha uga tegin.
Ah, dad fiican saasoo Soomaali dad fiican oo saas oo badanaa ka buux mugdo.
Milyuuna intay soo wacaan waxay ku
Waa walaa mid baa kuu sheegaya qofka midda kale haddaa isla tahriibtaan, walaalkaa waad ka jeclaanaysaa, soo
Alla boo macaano, wallaahi bilaahi tallaahi.
Qaar baa naftooda kuu bixinaya, walaal.
Luqmaan Luqmaan kuwa hooyaday dhashay waa ka jeclaa maanta, kuwa hooyaday dhashay ilaah imaanka saadaqayga qaad. Intay soo wacaan bay ku dhahaan, markii lacagta nal ka dhacayna ay ku dhaheen wiil Maraykanka jiro walaalkiis lacag baa nal ka wada dhacaa. Goorta lacagta nal ka wada dhacay, marka aniga faamilkayga markaa waxaan ku yirahday isla markaa waxay ima soo diri karin, waa iska garanaysaa dee faamil Soomaaliya isaga nool, cid kaaga sheekeynaysa ma lahan. Walaalkiis oo Maraykanka jira baa aniga lacagta iga soo bixiyey.
Nasab abuu cid fiican waa.
Waa marka maxay ku dhahaan, ha uga tegin meelna, ha uga tegin meelna, ha uga tegin gabadha, meelna ha uga tegin.
Sharaf luu ka dhashta asagana wiil fiican.
Haddana dadka wuxuu ahaa ehlu kitaabka ah cunugaas, ilaaha ku dhaartaye, ilaah ii samaystaa ku dhaartaye.
Reerkiisa meeshii asiga bas ka fikir.
Dhaaciye.
Waa ciyaalka, waa marka bambino, waaba af Talyaani bambino.
Warkeeda qaangaarin.
Waa da'da yar.
Ah, hasaa laydin raadiye.
Ah, waa bambino.
Waree loof soo dira loof na geeda hoosteed, geeda hoos waa garanaynaa inay diyaaraduna baarayso.
Aqliga qabteen ya.
Maxaa waxaa mida kale Eritreanku moogta wadan dowlad leh kusoo koreen moogta abaa way yaqaaniin.
Haa.
Waa midda kale, Eritreyaanku waa dadka adduunka ugu dhibta yar. Dictator bay ku soo koreen, waxba ma taabtaan.
Masaakiin waa, haa.
Waxba ma taabtaan.
Soo diraa.
Soo ma ogid qof kastoo Eritriyaana oo Yurub jooga lacag baa laga qaadaa, saaxiibaada.
Yaa.